Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa maalin kale oo geesiyaasha qaranku ay ku guda jiraan dhamaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Si dalkeenu u higsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo, waxa aynala gudboon inaynu garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira dagaalka xaqa ah. Ilaahay ha guuleeyo ciidamada ku sugan furimaha. Iminkana qodobada ugu waaweyn warkeena. Golaha Aqalka Sare oo maanta akhrinta labaad marsiiyey hindise sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay saraakiil ka socotay dalka Turkiga. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ayaa maanta la wareegay xilka. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan hogaamiyihii kooxda calashoodu shaqaystayaasha dalka Ruushka oo lagu soo waramayo inuu ku geeriyooday diyaarad shil diyaaradeed. Intaynaan u gudbin qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo, kusoo dhawaada qadar wacyigelina.
Maanta meeshii ay maraayeen xilligii Yuushac ibnu Nuun, meeshuu marsiinaayey Camaaliqa markuu ka xoreynaya Baytulmaqdis, ayuu dalkeenu maanta maraya. Khawaarijuna Camaaliqa waa kasii xun tahay. Camaaliqa niman xukun doonayba aayeen, igu diin sheegmayne. Kuwan dowladnimadina waa fasaadiyeen, dadkina waa laayeen, diinta Ilaahayna waa fasaadiyeen. Marka waxaa waajib ah cudurradii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen oo dhan, oo isqabqabsigii iyo khilaafaadkii iyo iska dabawareegii iyo qof walba inay maarata danaheeda gaarkaa iyo dana kooxeed ka dhex raadiso iyo brobaganda iyo dowladdii maanta o dhan la dacaydaynayo iyo waxaan jiran la abuuraayo iyo ilmo yararoo maarata media inta laga howlgeliya waxay rabaan iska sheegaayo. Waxaas waa dhaqankii reer Bani Israa'iil ee fasaadka ahay, waana wixii Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun inta lagu lugooyey jihaadkii looga baaqsaday dulnimada lagula noolay muddo 40 sano ka badan. Ilaa aan ka tagno taas ee aan annagu aan isku duubanno qadiyadda dalxuraynta iyo dhismaha dowladnimada iyo waxdada ummadda aan u soo gudubnana, oo lugooyadii reer Bani Israiil ku dhacdo umbaan ku dhex jirayna annagu.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo. Haatana mudanayaasha golaha Aqalka Sare ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindise sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Mukhtaar Timacade.
Halkan waa xarunta golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa maanta ka dhacay kulanka golaha, kaasi oo guddoominaya guddoomiyaha golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay ku weheliyeen labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha. Waxaa kulanka maanta looga dooday hindisi sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka, kaasi oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Soomaaliya, haddana ay gacanta ku hayaan guddiga kheyraadka ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa mudanayaasha golaha Aqalka Sare ka hor akhrisay waxyaabaha ay ka bedeleen iyo sidoo kale qodobada ay ku soo dareen hindisi sharciyeedka ilaalinta deegaanka guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee golaha Aqalka Sare, Senator Saynab Ismaaciil Maxamed.
Waxaa lagu soo diray ka mid ah qodobka labaad ee ereybixinta tirsiga 35aad. Waxaa ku qoreyd mabda' bi'iye ayaa bixiya. Si aan u siyaadino fahamka oo polluter pay principle ahayd, waxaa lagu bedelay qaadista mas-uuliyadda waxyeelaynta deegaanka, si uu u noqdo sharcigani mid ay cid kasta fahmi karto. Qodobka labaad ee ereybixinta tirsiga 37aad hagaajin luqadeed ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu kordhiyey goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka.
Qaar ka mida mudanayaasha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa su-aalo ka weydiiyey guddiga qodobada ay ku soo dareen iyo sidoo kale waxyaaba kale oo loo baahan yahay in lagu soo daro hindisi sharciyeedka ilaalinta deegaanka.
Guddigan waa u mahad celihaa, weliba gaar ahaan gabdhaha guddoomiyaasha iyo guddiyada u ah, 100% aanu mahad celihaa. Wasiiradda iyo gabdhaha wasiirada ah iyo ku-xigeenada kulligood waa u mahad celihaa. Kii aniga waa isoo wada mareen inay ka fiican yihiin rag badan aan arkay.
Waa inaynu guddigan uu ka madax bannaanaado wasaaradda si ay waajibaadkooda ay u gutaan, ayagana dhexdooda ay iska dhex samaysan karaan guddoomiye. Marka taa wasiirka inaa fiirisiinaan rabaa guddiyow, oo maxaa la dhihi jiray, wasiirka bataatan meesha looga saaro si ay Guddigan asaga ee waajibaadkooda ay ugu gutaan.
Qodobka kale ee 70aad ee ka hadlaya maareynta qashinka kuma jiro gobolka Banaadir. Keliya waxaa ku taala maamul goboleedyada ayaa ka mas-uul ah maareynta qashinka. Marka isagana in lagu daro gobolka Banaadir sidoo kale meelu ka muuqda maan arag intaan hadda deegaanka akhrinayo. Marka waa inaad kusoo dartaan, waayo waxa ka jira magaalada Muqdisho waa ka warheysaan.
Waa inay tahay wax waddanka oo dhan ka wada shaqaynaya. Marka curriculumka carruurta loo dhigayo waa in halkaas lagu daro bata jabay marasa. Waa in wasaaradda waxbarashadu ay involved ahaato oo curriculumka caruuraha yaryar lagu daro sida loo ilaalinayo deegaanka.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay kulanka golaha ayaa waxa uu sheegay in mudanayaasha ay horyaalaan xeerar muhiim ah oo loo baahan yahay in si wada jira looga doodo. Sidoo kale mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in qeyb weyn ay ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a gobollada dalka.
Hadda laba sharci baa inoo yaalla oon gacanta ku haynaa. Aynu labadaa sharci iska dadejinno oo yaynaan kala tegin. Haddaba 28 baad ku joogtaa, 28kiina iyo inta kale ee joogta waxa weeye labadaa sharci intaynu iska dhammaynayno horta inaynaan kala bixin aynu wada joogno. Waan soo jeedinayaa, waa codsi. Waa midda labaade, waa run dalkani dagaal buu galay, dagaal buu la galay Al-Shabaab oo waad arkaysin. Xataa madaxweynihii hadda wuxuu fadhiyaa Dhusamareeb. Guddigii maxaa la yidhaahaa golaha shacabka waxay ii sheegeen inayna kooram haynin oo kolkaa halkaasoo keliya 60 baa joogaan la yidhi. Marka waxa weeye anu waxaaban isleeyahay labada aqal intay tashadaan fasaxeennii aan soo qadinno oo muddadan hadda labada bilood, labadii bilood aynu ka dhiganno fasax, aan ka qayb galno dagaalkaa, kulligeen aynu ka wada qayb galno, dowladda oo dhan inaynu ka qayb galno dagaalkaa oo aan af iyo adin qof waliba wuxuu ku taageerayo inaynu ku taageerno. Anigu taladaas waan soo jeedinayaa. Kolley waxa weeye labada aqal inay ka wada tashadaanna way noqonaysaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Macade, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.
Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socotay dalka Turkiga, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Sabreeye.
Iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulo la taaban karo ay ka gaareen howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, ayaa haddana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku howlan yahay dardargelinta howlaha lagu cirib tiraya khawaariijta Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya dhulka hawdka ah. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin Cali ayaa wafdi saraakiila oo ka socday taliska ciidamada Turkiga oona hogaaminaya Jenaraal Ilhana Istanbula ku soo dhoweeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ah qaar ka mid ah madax hoggaanada ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale. Jenaraal Cabaas Amiin Cali, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, ayaa saraakiishan ugu warbixiyey halka uu maraya howlgalka lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab oo dowladda Turkiga door weyn ku leedahay ka taakulaynta dhanka hawada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dhul aad u ballaaran looga cirib tiray maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Gabagabada kulanka ayaa waxaa hadiido isdhaafsaday taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo sargaalkani ka socday dowladda Turkiga, gaar ahaan taliska ciidamada militariga dowladda Turkiga. Taliska ciidamada Turkiga ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka caawiyaa tababarka, tayeynta ciidanka iyo sidoo kale howlgallada.
Agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka ayaa maanta xilka kala wareegay agaasimihii hore kadib munaasabad ka dhacday Villa Soomaaliya. Wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Bukhaari oo munaasabada ka hadlay ayaa hadal dardaaran iyo mahadcelina ka jeediyey xafladda.
Labada saaxiibadaya maaragtay, runtii waxaan u wada rajaynayaa guul inay ku guuleystaan. Guushaasna mar kasta waxaa ogaataan waa leader oo dhan heerkuu raba ha joogo, dadka howlwadeennada la shaqeeya ayaa guushiisa sabab u ah. Ma waa waxaan shaki ku jirin waayo. Qofka guushu waa markuu hawl qabtaa la yidhaha waa guulaystay. Gurigiisa markuu joogaa la dhihi lahaa waa guulaysanaha, laakiin markuu hawl qabto guulaysto, macnaheedu waxay tahay howlwadeennada la shaqeeyey iyo dadkii garbihiisa ahaa ayaa guusha sabab ugu ahaa. Marka sidii shalay aan garabkiisa Xuseen u wada ahayn, anoo intaan magacooda ku hadlaya, maantana garabkaagaa nahay, waan kula shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hiblooyinkaas waaweyn ee la higsanayo iyo dalkeenu maanta meesha uu taagan yahay in qof kasta hayba waa building blocks, nin kasta hayba inuu wax yar ku daro aa la rajaynayaa. Marka intaan ku dari doonno inay muuqan doonto iyo wax tari doontaan rajo ka qabaa. Aad iyo aadaa umahadsantihiin, adinkana guul iyo baraara inay rajaynaya.
Wadatashi u dhexeeya golaha mihnadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Kulanka wadatashiga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka, kaas oo diiradda lagu saari doono qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqeynta labada dhinac, kor u qaadidda xirfadda iyo habdhaqanka mihnadlayaasha caafimaadka iyo ku dadaalidda sidii loo ilaalin lahaa badqabka bukaanada, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulanka oo inta uu socday la isla ogolaaday in la joogteeyo wadatashyada u dhexeeya Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka iyo xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka, ayaa waxaa gebagabadiisa dhammaan xarumaha caafimaad ee dalka lagu wargeliyey inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka oo ku yaala gudaha Isbitaal Martini, sida uu ku dhawaaqay xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdirasaaq Xasan Maxamed.
Maadaama Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka uu yahay golo qaran uu yahay oo national ah, waddanka dhanna uu wada gaari doono, waxaa waaye waxaa naga go-an in aan ka shaqayno sidii caafimaadka tayadiisa ay hore u mari lahaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii qofka bukaanka ah ee isbitaalada joogo in loogu adeegi lahaa adeeg fiican oo hufan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegaynaa, aanan wargelinaynaa xarumaha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Banaadir in dhammaantood ay soo diiwaan geliyaan, ay sheegaan nooca caafimaad ay ka shaqeeyaan, imise saacadood ayay shaqeeyaan, imise shaqaalood ayaa ku yaalla. Waxaa waaye foomku wuxuu ka kooban yahay afar su-aalood, jawaabahooda ayaa laga rabaa. Markaas ka dambe ayaa waxaan bilaabaynaa sidaan laysansiga u siin lahayn.
Doctor Suleymaan Cabdulaahi Maxamed oo ku hadlay magaca xarumaha caafimaad ee dalka ayaa soo dhoweeyey wadatashigan oo uu ku tilmaamay mid muhiima.
Waxaan ka filaynaa golahani inuu noqdo gole caafimaad oo badbaadiyo u shaqeeyo xarumaha caafimaadka bixiyo, hadday ahaan lahaayeen kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa brifatka, sidoo kale difaaco dadka ka shaqeeyo caafimaadka. Golahani waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inuu taabagalo wax badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka filanaysana waa ka rajeynaynaa. Haddii aan nahay xarumaha gaarka loo leeyahay, waan la shaqeyn doonaa, waan garab istaagi doonaa, waxyaabaha ay nooga baahan yihiinna waan u fududeyn doonaa haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Doctor Cabdilatiif Ugaasbile, oo soo xiray kulanka ayaa xusay inay joogteyn doonaan kulamada noocan ah si looga wada shaqeeyo tayeenta adeegyada caafimaad ee dalka.
Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ama National Health Professional Council wuxuu u taagan yahay in uu horumariyo caafimaadka waddanka, isagoo samayn doona insha Allahu tacaala inuu mar walbaba u taagnaan doono xuquuqda dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo xarumaha caafimaadka noocay doonaan ha ahaadaan insha Allahu tacaala. Waana ballaarin doonaa dhammaan gobollada dalka iyo maamul goboleedana waa la gaarsiin doona. Waana ku faraxsannahay inaan hawshii ay noo bilaabatay. Hadda wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala cusbitaalada iyo dhakhaatiirta iyo dhammaan bahda caafimaadkaba waxaan rajayn doonaa inay noqon doonaan kuwo la hubiyey tayada ay bixinayaan iyo aqoontoodaba insha Allahu tacaala, iyo dhammaan ardayda jaamacadaha dhigta iyo jaamacadaha laftirkooda aqoonta ay bixinayaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu tababar ku aadan dabagalka xogaha argagixisada uga furay howlwadeeno ka socda Wasaaradda Warfaafinta iyo kuwo ka socda ciidamada xoogga iyo booliska. Maxamed Nuur Maxamed ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Tababarkan oo ay ka faa'iidaysanayaan 20 qof oo isugu jira saxafiyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, ciidanka booliska iyo idaacadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada warfaafinta, agaasimaha waaxda wacyigelinta iyo la dagaalanka fikirka argagixisada, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iyadoo uu goobjoog ka ahaa la taliyaha sare ee dhinaca wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta, Marwo Fartuun Axmed Xasan, oo ugu horeyn madasha hadal ka jeedisay ayaa ku boorisay ka qaybgalayaasha ilaalinta wakhtiga tababarka.
Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo tiimka kaleoo seminaarka nagala qayb qaadanayo. Seminaarka furitaankiisa agaasimaha guudaa noo furi doono seminaarka. Soo dhawaada, waqtiga ilaaliya, kana faa'iideysta seminaarka.
Agaasimaha wacyigelinta iyo la dagaalanka fikirka argagixisada, Ifraax Maxamed Cabdikariin, ayaa sawir guud ka bixisay duruusta ku aadan wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada.
Xogaha aan waafaqsanayn xaqiiqada markaan u adeegaya danaha gaarka ee khawaarijta si ay kaga digtoonaadaan ayaa arrinta ayada ah si loogu iftiimiyo warbaahinta iyo qaybaha kala gedisan ee dagaalka kula jira ee kooxda khawaarijta ah si ay maaragta ugu digtoonaadaan ayaa lagu barayaa. Sidoo kale waxaa lagu barayaa dhagarrada kala gedisan iyo xagjirnimadu ay kusoo baahiyaan baraha bulshada ayaa brograamka kan uu ku saabsan yahay maanta, waana rajaynayaa inay cilmi badan ka faa'iidaysan doonaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo daahfuray ayaa faahfaahiyey howlaha tababarada socda iyo ahmiyadda ay u leeyihiin ka hortagga khawaariijta.
Tababarkan oo saa ku aragtaan ciwaankiisa ah tababar ku saabsan la socodka iyo wada xiriirka xogaha Al-Shabaab oo socon doona muddo 3 maalmooda, ay kasoo qeyb galeenna 20 qofood oo isugu jira wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, saraakiil ka socota dhinaca la socodka xogaha arrimaha xargixisada, ciidamada booliska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loogu talagalay in lala socdo xogaha iyo war isdhaafsiga dhinaca Al-Shabaab iyo baaritaankooda. Sidaa ogtiin, dhagartooda aada bay u badan tahay. Markii iminka dagaal lagu qaaday bayjajkooda iyo akoonadooda ay dadka kaga dhaadhiciyaan waxyaabaha khayaaliyaadka iyo inay diinta ka been sheegaan, waxay bilaabeen dhagaro kale oo ka mid a ciwaan bay samaynayaan laga dhigayo inay samaysay dowladdu ama hay-adi samaysay ama kuwa warbaahinta kala duwan ee brifatka ah iyo kuwa dowligiiba ay sameeyaan. Ciwaankii wuxuu u dhigan yahay ciwaan saxa, hoostiisa waxaa lagu xayeysiinaya Shabaab iyo arrimaheeda. Qofkii wuu akhrisanayaa, wuxuu isleeyahay waa ciwaan wanaagsan, kadibna balaayo u gelayaa iyo lacag la qaadayo iyo dad la laynayo iyo iyagoo brobagandadooda faafinaya. Marka tababarkan waxa weeye tababar lagaga hortegayo in xogahooda dhinaca warbaahinta lagula socdo iyo dhagarahooda iyo baadhitaan in lagu sameeyo xogaha rasmiga ah iyo siday wax u gudbiyaan, si loo xidho loolala dagaalamo muxuuha dhagarahooda.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxa ay dardargelisay dadaaladeeda ku wajahan sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa meel fagaaraha kula hadlay ciidamada xaqudirirka degmada Ceeldheere, kuwaasi oo u diyaargaroobaya ciribtirka kooxaha argagixisada ah, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Sadaam Cabdulle.
Adinka Ceeldheer u dhashay waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaaqdiin.
Adoogayo nimanka ha iga dayne, aan nimanka aan soo qabanno nana horkaca sii doolile iyo meel dhihi jira joxaay oo kale saa u niqana u taqaaniine nima godadku nagu horkac.
Xildhibaan Yaasiin Ferey iyo Jenaraal Kacmadulle iyo saraakiil kale oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmadan Ceeldheer ayaa maanta ku booqday ciidanka xaqudararka deegaanka xerada ay uga sugan yihiin duleedka degmada Ceeldheer, iyagoona halkaas kelimaado kala duwan ka soo jeediyey, uguna baaqay ciidamada deegaanka inay u diyaargaroobaan howlgallo saacadaha soo socda ka bilaaban doona dhulka howdka ee u dhexeeya Ceeldheer iyo Cosweyne si looga ciribtira khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanaya dhulka howdka ah.
Saacadaha soo socda waxaan rabnaa inaan ciidamada Hadda ku jira howlgallada oo hadda xabadda ridaaya, saacaddan aan joogno inaan hadlayno meelaha qaar ay ka socoto, inaan saacada gudahood inaan meelaha qaar meelo ka mida inaan xoojinno ama aan aaga kala tagno. Wakhtiga iyo meesha ay ku habboon tahay iyo meesha in waajibkiina aad ka gudatiin ay tahayna mas-uuliyiinta idin hor joogta ayaa laydinsoo fari doonaa, ayagaana idiin sheegi doona insha Allahu tacaala.
Ciidda la xuraynayo adinkaa ku dhashay, hooyooyinkiina joogo, aabbayaashiina jooga, awowayaashiina jooga, dhammaantiin waxa loo shaqaynaya adinka waaye. Waxaa laydinka rabaa marka waxaa waayo laydinkana helay inta badan inaad ciidamadaas indhana u noqotaan, idimana u noqotaan. Maxaa yeelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaadooska meeshaan la keena, haddii ateennadu ka tagto asuusan meeshaan aqoonin, muxuu samaynaa? Adinkaa laydinka rabaa in ateenna u noqotaan, inaad cadowga farta ugu fiiqdana laydinka rabaa, meeshay joogaan inaad u sheegtaana laydinka rabaa, ilaa adinkaa yaqaana soo ma.
Reer Ceeldheer iyo Macaawisleed halkan joogto inay axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee beys ka dhigtaan, ay ogaadaan khawaarijta la dagaalamayaan waa kuwa Cali bin Abi Daalib la dagaalamay, waa kuwii saxaabada rasuulka la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, waa kuwii islaamka oo dhan dagaal ku ahay. Waxaa loo baahan yahay marka reer Ceeldheer dad taariikh leh oo mug iyo miisaan ku leh Soomaaliya tihiin. Waxaan rabnaa inaan khawaarijta la dagaalamayno inaan Ilaahay dartiis u niyeysan.
Nimanku waa jilceene inaan soo qaqaba doonnaba iyo kuwa nool nool anaa qoryo haysan inaan soo qabanaan u malayhaaba. Kubadan hadda raga hoo isku jiro mahan joognay, gaadiidka waa ujeedaa oo ma isla joogta kulley waa deegaanka maha joogta jeedna wada waay aan xagga jirnaan isla joognay. Aniga hadda naftii jeediina xarakada way isa dhowsoo tintaanu faaxay igu mudanta haddana noola lana xiina ma doono ikuwa mahaan kasoo madmadoobe habarujeeg cambuulugu qaadayso gawla ma leh dhoqdhoqdi waa daysee her adoogayo nimanka ha iga dayne aan nimanka aan soo qabanno nana hor kaca sii doolile iyo meel dhihi jira joxayo kale saa u niqana u taqaaniine nima godadka nagu hor kaca dhabaya kala marqan ardoolile la gelin la jira magti luuqmanka idinka kala yaqaan waa lugayhaynaa, waan isla socaynaa, waana hor kacaysin ila idinkiis.
Hadafkaan waa socod. Kii dhinta Alla xaggiisa uu afsma, waa shahiiday, lugaa go'ay, nafaa baxday, no problem. Waxaan helaynaa kuwa naga dambeeya ha ku nacfiyan, yaan ku nacfin anugu. Adinkaa Ceeldheer u dhashay, waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaaqdiin. Waxaa macquula nimanka halkan ku jira haddaad dhaqaaqdiin jidadkaa kala taqaaniin. Dhulka geelaa daaqo, dadkuma noolo, waa hawd diirdiir iyo waxaa laga helaa abeeseegood. Yaa mari karo ninkii yaqaan. Ciidamadan nala joogo inaan hor kacno indhahoodiyaanna. Adinkaa laydinka rabaa beriga iduma dhaqaaqi karo, anugu ma dhaqaaqi karo. Waxaa laydinka rabaa inaan lugayno gaadiid was barannay wuxuu yahay may ku jiraanna waa naqaanaa. Ilaa inta ilaa moomrikiisow ratiyaa laga soo dhaana jasuntu bii ka qaadi jira, ceelkaasuu bii ka qaadi jira umaleya asaa lagu gey jira, dadaana ku cabi jira ku noolay. Lug waa ku gaarnaa umaleya, yaa lug ma ku gaarnaa? Inaan soconno diyaar mayda ka xildhibaanka waa idinla jiraa, jananka waa joogaa, saraakiil naga maqan beriga ma jirto. Dhaawiciga yaa nus doolar dhiibi ood ogtiin dowladan u dhaawacmayna una dhimayna ayadaa dhiibayso, risaas ayadaana sii hayso, dhiig jooji ayadaana sii hayso, dhaawac nafaysa soo celi kar bis. Lugahaas waa 75,000 dowladdaana keenta, qof keenta ma jirto. Shacab ma gedi, qabiilna ma gedi, luunga geesay ma gedi, oo nus doolar kuma dara, caways kuma luga beeli kuma dhiman, halka joogana ku dhima maa ee waxuu ku dhimahaa jihaad fii sabiilillaahi.
Nimanka Al-Shabaab ah ee khawaarija ee naga horreeya dadka shacabka ay la jiraan waxay u sheegaan nimanka soo socda gaalo waaye, murtadiin waaye, mushrikiin waaye. Waxaa caddeyn kuwaa meeshay yimaadiin dumarkay dhacaan, waa dilaan, waa kufsadaan, dadkay dhacaan, rorigay ka kaadshaan, ma dukadaan, masaajid ma galaan. Sifaadkaasay nagu sheegaan soo ma. Waxaa la rabaa sifaadkaas sifaad ka duwan inaan dadka shacabka u tagno oo runta aan u sheegno, aan dhahno anaga waxaan nahay dad muslimiin ah, mu'miniin ah, dukado, laakiin afka keliya inaan u sheegno lagama rabo. Waxaa la rabaa in anaka ay naga arkaan.
Sargaalku diyaarsanaanta uu diyaarsan yahana wuxuu ku qasban yahay kuwuu dagaalka gelaya inuu u diyaariyo. Waxaa ka mid ahayd digtoonow iyo kaan idinka raba kuma digtoonaana aad ku malihidina, hase yeeshee wuxuu rabyaa faraskaasoo ordaya haddana usha maxaa loo raaciyaa? Inuu ku sii dara soo maha. Adinkoo hilgankiina ku jira oo amarkiisa qaadanaya, maalin walbana cadowga uu soo qaqabanaya, haddana ciidan qurux badanuu birri
War ciidankaana kuwa kumaandooska oo mushaarka iyo shidaalka iyo rasaasta aan maalin walba siinayba ka qurux badan yihiin layruudi ka rabaa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud.
Wasaaradda gargaarka maamulka Galmudug ayaa sheegtay deegaano ka mida maamulkaasi inay ka jiraan xaalado abaareed, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali, oo isagu maalmahanba howlo shaqa ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Muduga, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda nololeed oo ay ku sugan yihiin qoysas xoolo dhaqataa oo ku nool inta u dhexaysa deegaanada Gaalkacyo iyo Afbarwaaqo, kuwa uu sheegay in xilligan ay jiraan culaysyo haysta. Waxa uuna sheegay in ka wasaaradahaan ay mar kasta la soconayaan u gargaarista dadka ay xaaladaha gaarka soo wajahaan, sidoo kalena ay samayn doonaan dadaallo lagu kuurgalayo xaaladda guud ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana deegaanada laga xoreeyey kooxaha nafilcaariga khawaarijta Al-Shabaab.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan kormeer ku tagnay deegaano dhaca bariga gobolka Mudug, halkaas oo ah dhul aad oo fog oo miyiga durugsan ah, dhulkaas oo runtii muddo dadka jooga ay ka cabanahayeen ama maalmihii ugu dambeysay abaara ku saa'iday iyo nolosha dadka oo adkaatay, gaar ahaan dhanka maaragtay ii sheeg biyaha, cunnada iyo sidoo kale calafka xoolaha oo aad ugu yaraaday. Deegaankan oo ah deegaan dheer una dhexeeya magaalooyinka Gaalkacyo iyo Afbarwaaqo ayaa la daala dhacaya muddo dheer biyo la'aan xooggan, maadaama ceelal biyooyada iyo meelaha lagu talagalay biyuhu ay aad uga fog yihiin. Meeshaan oo lagu magacaabo Qansax Dheere ayaan hadda joognaa. Dad badan oo reer miyi ah, ilaa 1500 oo qoys ah, ayaa meeshaan bilowgii guga u yimid inay roob yaroo ka da'ay maar daaq usoo doontay. Kadibna dadkoo tiro badnaa awgood iyo meesha waxay ka da'o yaraa, isla markii horeba waa lagu kala baxay. Ama markaas wuxuu saameyn doonaa dhammaan qaybaha bariga gobolka Mudug ayaanu ku tegi doonaa. Haddii guud ay Galmudug ay abaaruhu maaragtay ii sheeg already bilowdeen, qorax kulul iyo maaragtay daaqo aad u yaraaday ka jiraan, hadday ahaan lahayd dhanka waqooyiga Galgaduud iyo aagga maaragtay ii sheeg Wisil area ilaa xeebaha dhul ku teedsan, dhammaan dhulkaasi wuxuu aad markaasi ula daala dhacayaa. Marka mar dhow haddii Ilaahay idmo, waxaan rabnaa inaan insha Allahu bilowno inaan si dhow xaaladda ula soconno oo aan tirada rasmigaa iyo maaragtay saamaynta iyo sida prioritiska u kala duwan yihiin aan soo gudbin haddii Ilaahay idmo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warbixinta Cabdirasaaq waxay ugu dambeysay akhbaaraadka gudaha. Haatanna kuwii caalamka. Hogaamiyihii kooxda calooshoodu shaqaystayaasha dalka Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inuu ku geeriyooday shil diyaaradeed. Diyaarad ku burburtay gobolka Tefa ee dalka Ruushka waxaa ku dhintay 10 qof. Wakaalada wararka Ruushka ee TASS ayaa soo warinaysa in hogaamiyaha kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee Yevgeny uu ka mid yahay rakaabka diyaaradda burburtay. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in diyaaradda ay la socdeen 10 rikaab ah iyo saddex shaqaale ah, dhammaantoodna ay ku dhinteen shilkaasi, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha degdega ah ee dalka Ruushka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaalqaajaha ayaa idiin waramayay. Dhanka iyo farsamada Maslax Boos ayaa joogay. Warka waxaa soo saaray Cali Michael. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.